Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka intaan anu ka arkay bar baa wada Xamdaa dacarta. Horta anu gudub badan baan ragga u hayaa horta waa.
Walaaladeedii qaaligahaa, dadkii layga beeray, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa oon marti idinka nahay inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad markaasi lay garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalada aan soo gelino halkan Reality. Waxaan ka marti iyana kaaga nahay inaad noo lay garaysaan. Laygta muuqaalku inuu meel dheer gaadho way naga caawinaysaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno yow ninaan yaabi jirin baa intuu arkay, ma ogtay, ayadiiyo aroosa. Markaasuu yidhi, "Wallahi ayadiiyo aroosana ifka waan ku arkay." Markaa yaab waanu joogay buu yidhi. Soo maydaan garan. Waxaan uga gon leeyahay Malyuun Maanku maalmihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa joogtay. Sababta u timina waxa weeyaan idinka hor dhici maayo. Waxaan doonayaa bal shalay toole ilaa maanta baraha bulshada waxaa soo gashay Malyuun Maanka oo Hargeysa lagu guursaday, nin Isaaqana loo dhisay. Horta arrinkaasi ma runbaa ma beenbaa? Arooskeedu ma dhabbaa ma beenbaa? Dadku waa iska caqli yar yihiin. Marka bal waxaan doonaya inaan iyada isdul taagno. Sidoo kale muuqaalkaygan qayb waxaa ka ah gabadh fanaanan ah oo magaalada Hargeysa jacayl dartii ugu dhex waalatay. Gabadha waad garanaysaan, caan caan dhalay weeye, Xiis Xaragaa la yidhaahdaa. Maskaxda ayaa laga galay, jacayl darteedna waa la waalatay. Bal waxaan doonayaa waraysi uu Horn Cable TV ka qaaday inaad ila daawataan, waraysigaasi oo dhinacyo fara badan taabanaya. Waraysigaasi Samsam Sharaf baa ka qaadaysa. Bal qaabkay u hadasho ayaynu inaga aynu wada daawanaya, falcelina waynu ka bixinaynaa ee ila daawada.
Waxa weeyaan, Horta qof kastaaba afkiisa isagaa ka mas-uula.
Haye. Been maaha.
Nacam. Waxaan anigu idinka idinla wadaago waa waxaan anigu keenay.
Haye.
Marka inaad wax walba i weydiisaan xaq baad u leedahay, lean jini ninkii keenaa saaran. Marka anigu maanta jacayl Samsam aan ku idhaahdo jacayl baa i haya.
Ma garanayo.
Been baan ku sheegay.
Waxaa jira jacayl baa aniga i haya haddii aan idin idhaahdo been baa idin sheegay. Muuqaalkan dhexdiisa hadallo isdabamar ah oo ay afkeeda ka leedahay waan rabaa inaynu hal iyo laba isdul taagnay. Bal idinkuna ila dhegeysta.
Waayo naftaydaan jeclaaday.
Naftaada.
Qalad korku ka yimi baan ogaaday.
Haye.
Waxaan ogaaday inay mudan tahay naftayda iyo Ilaahay inaan mudnaanta siiyo.
Saan wada ogsoonahay, qof aan naftiisa jeclayn inaguma jiro. Ilaahi subxaana watacaala dee waynu jecelayo, dee islaama baynu koonkan iyo adduunkan dee isagaa bayna keenayba. Taa waa la wada ogyahay. Xiisay warka lama haysa cibaado.
Kadib naftaydaan jeclaaday.
Haye.
Naftaydii baan daryeelay. Qofaan qiimahayga garanaynina waan ka tegay. Hadda inan baan ahay dhalinyara waqtigeedii joogta.
Aada weyn.
Jacayl inaan samaysto iyo inaan nolol samaysto oo jacaylkayga, noloshayda, reerkayga samaysto diyaar ayaan. Waxaa qaar baa odhan doona malaaxiis buugga jacaylkaba way laabto ragoo ha ku
Waxay inoo sheegtay in ay nolosheeda iyo nafteeda jeclaatay iyo Ilaahay. Kadibna waxay tidhi qof aan qiimahayga garanahayn baan ka tegey. Inaan reer samaysto oo aan nolosheeda iyo reerkaygaba tiri, eeg, reerkayga inaan samaysto. Marka hadaladeeda waa iska daba hor iyo imanayaan. Marka Horn Cable inay qoladan saxaafadda inaad cid walba kamarada way horkeenayaan. Oo gabadh marka koobaad horta waa lasoo dejiyaa, pressurekeeda la cabiraa, waxaa la eegaa qofkan yacni hadalladu leeyahay iyo inay miisaaman yihiin iyo in kale. Hadal kastoo afkeeda kasoo baxaya waxaad moodaa in aanay maskaxdeeda soo marin, inay iska odhanayso. Marka qofku hadduu jacayl hayo, uu victim yahay, uu dhibano yahay, uu qalbiga dhibano ka yahay, ma qurux badna inaad kamaro aada hor keentaan ood waraysi ka qaadaan. Saaxiibkayna waan isfahmaynaaye. Waxaan leeyahay inantaa walaasheena ee aad wejigeeda aynu ka akhrisanayno yani marxaladay ku sugan tahay, in adeero nin raga baa tahay ee kasoo gaadho. Annagaa imika kule imika kasoo gaadho, bal wax la qabo. Haddii uu cid kale hore ku odhan weyday, imakaan ku leenahay nafsi ha gurane, habla waad la dhalataye, inagaa isfahmane. Eeg, waxba ku carabaabi maaye, arrinkaa galnino.
Jeclaanaysan reerkayga iyo noloshayda.
Maadaamaad leedahay buuggaasi waan laabay, calasha noloshada ma laabina, waan u da'yarahay.
Dee ragow, ha odhanina intii xumayd un baan laabay.
Sirtiinaan hayaa, sirtiina naaga tagi kartaan anigu mayo wal iyo bille iska jira, aniga idin laabaye, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim.
Laakiin waxaan ka baqayaa xiise adduunku wuu
Runtii intan horta waxaa ku dhacay bahal ayna shaqo shuqul ku lahayn. Waxaan moodaa inuu jacayl waaliya uu galay. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan, kelmad kastoo afkeeda kasoo baxa rag, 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 rag bay leedahay, xitaa heer ay raggii wada caydo isku wada darto. Marka waxaan odhan lahaa iyadu waa walaashiina, xumaan u qaadi mayno haddii aanu dhalinyartii Soomaaliyeed ama raggii Soomaaliyeed aanu nahay, laakiin ninka dhibaatadaasi marxaladda ka dambeeyey baanu leenahay khalad hore waad ugu dhacdaye, mid labaad ha ku dhicin. Eeg, wax dusha ka arag, korwaayro waa wada indhee, bal aynu hoosta iska wadno. Bal waxaan doonayaa videoga halkan ka muuqda waxa weeye wiil iyo gabadha aroosad ah. Dad iyo fara badan baa Malyuun Maanka gabadhan ka dhigay oo lahaa waa Malyuun oo Hargeysa lagu guursaday, nin Isaaqna lagu guuriyey. Waxaan aad iyo aad ula yaabay dad iyo fara badan oo runtii aad moodo in ay markaasi ay indhoolayaal yihiin ama camoolayaal yihiin. Sidoo kale Sindu Saacid oo bartay ku leedahay TikTokeeda, iyadoo lafteedu muuqaalkan hordhiciisa aad aragteen uga soo dhigtay, yani usoo hambaliyeysay Malyuun Maanka oo ka dhigaysay in la guursaday si hadalhayn loo sameeyo oo baraha bulshada dhowr cisho lagu hadalhayana waan arkayay. Marka Malyuun horta waxaan leeyahay Hargeysa joogtaa, lama guursan, way madax bannaan tahay. Haddii aad yacni sharaxan tahay oo hore ugu sharaxneyd Malyuun oo aad islahayd dhagax dhigo, weli alaana way ku madax bannaan tahay. Xaqiiqda jirtaana waxa weeyaan gabadhan way isku egyiin, la leeyahay waa la guursaday, weyna kan muuqaalkeeda arkaya. Muuqaalkaasi ayaa in badan dadku ay ku khaldayeen Malyuun. Marka waxaan idin odhan lahaa bal inaad inuun fikirtaan oo de yacni aragti fiican aad qaadataan, waxaad arkaysaan baad yani xaqiiqsataan. Bal muuqaalku waa kaas soo maydaan karin. Marka dadkan social media ku jiraan iyagaa jecel in la hadalhayo, runtu waa taas. Waayo waxaan arkayay iyaga oo iyadu xitaa muuqaalada soo isticmaalaysa Malyuun Maanka soo dhiyud garaynaysa, soo qaadanaysa. Marka that means waxa weeyaan in la hadalhayo hal iyo laba cishay saddex. Dadka social media ku jira adduunka ugu jecelyihin nacnaca iyo nabaadaba iyo malabka waa ka jecelyihin, soo maydaan karin. Marka Malyuun waa madax bannaan tahay, lama guursan, waana gabadh sidaasiya. Ogaada, aad baa mahadsantihiin. Majeelgaaysan muuqaalkaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalkayga muuqaalkayna ku kulano iyo walaalkiin Wardi Aadan oo idin leh halkan aan maraya. Haddii aad soo gaadheen, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale muuqaalka like dhiig caskaga keena, muuqaalkeena like garaysa, wuxuu naga caawinaya inuu daawasho fiican helo. Waxaa idinkaga tegayaa peace and love, guys.